Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Meesha tan oo Beeldaajo Cali Faarax weeye. Meesha tanna waa dugsigii sare ee Maxamed Cawaale Liibaan Feer Cadde, ninkii calanka sameeye weeye. Raggu inaan aqoon baa laga yaabaa. Dugsigaas sare aan hadda joognaa. Guud ahaan Boosaaso maanta munaasabad baa u heshay in hadday isdiiwaan geliyaan, waana ku dhiirigelin inay isdiiwaan geliyaan. Nin walba xuquuqdiisa iyo barnaamijkiisuna wuu u soo baxayaa oo gacantiisu ku haysanayaa markuu isdiiwaan geliyo inuu si xora oo markaa misna wax u doorto qofku doonayo. Waxayna muujinaysaa in dadku la soo baxo qofkay rabaan inuu mas-uul u noqdo baa meesha ka soo baxaysa, oo dadku raalli ka yahay oo aan si kale ku soo bixin barnaamijkaas. Annaga odayaasha waayadii hore haddaanu wax saxiixin jiray maslaxa iyo waa ka odayaasha kaleeto oo nabadoonnada bay ka soo bixi jirnay, markaasaanu saxiixin jiray, laakiin dadku aadu annaga kaa iska qabsan jirnay. Hase haatee waxaanu tanaan ka dooroon sidii hore. Maxaa jira mujtamacii hoos iyo korba way ka soo baxday. Waxaanu dadka ku dhiirigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan oo qaataan kaarkooda oo wadaniyadooda iyo meesha ku tirsan yihiin ay ka muuqdaan. Sidaasaan ku dhiirigelinaynaa, waana ku faraxsannahay hadeer sida xaajada u socoto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.